Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Bhagam Bhaag, filimka lagu magacaabayo oo Kumaar iyo Govinda iyo Paresh Rawal ama Osabuka ama Naanaamanex saa u taqaaniin, filimkay hogaamiyaha ka ahaayeen oo 2006dii la daawado, saaxiibayaal, ay kasoo wareegatay muddo 20 sana ah. Hadda waxaan helnay, saaxiibayaal, warbixin dhammaystiran oo filimkaas ku saabsan in qeybtiisa labaad la suubi doono, goordhowna lagu dhawaaqi doono. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, xuquuqdiisa waxaa gacanta ku dhigay ninka odaga ahay Kumaar. Kumaarna wuxuu rabaa Hera Pheri iyo bahalka qeybihiisa kala duwan iyo filimkan qeybtiisa, adigoo filim walbo, xataa Awara Paagal, filim walbo oo guulo guulo fiican gaara, wuxuu rabaa qeybihiisa labaad ama qeybtiisa saddexaad ama qeybtiisa afraad inuu dib ugu laabto, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Kumaar waxaa waaye dhibaato ayaa iska daba socoto. Filmaantiisa ugu dambeeyay daadka ayaa qaaday. Filimkan hadeertaan Stree 2 oo special video uu kulahay oo keliya waa guuleystay. Filimkan kale asagana lagu magacaabo Singham Again, asagana kulley tiyaatarka ayuu saaran yahay, asana muuqaalo kooban ayuu ku leeyahay. Sidaa darteed marka wuxuu rabaa ninkan filimadiisii shactaraha iyo jahwareerka ahay oo keliya inuu kusoo laabto. Box officeka ayagaba leba ka shaqeynayaba action action iyo waxaas iyo filmaan oo khiyaaliya iyo waxyaabahaas wax waa uu ku keeni waaye ninkan. Hadda wuxuu rabaa marka filimadiisii hore inuu dib ugu laabto. Filimkan Priyadarshan ayaa director ka ahay, hit weyn oo dhammaystiran ayuu noqda, saaxiibayaal. Marka kolley sheekada filimka ayaa hadda la diyaarina ayaa la leeyahay. Sidaa darteed marka Priyadarshan iyo Kumaar ayaa filim labaad kusoo laaban doono. Filimka kale waxaa waaye filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla, filimka la dhahayo oo asagana sidoo kale horror iyo shactiro iyo comedy isku jira ah, iyo Wamiqa Gabbi ay ka tahay tirisho koowaad. Sidaa darteed marka Kumaar filimaantiisii hore mid ka mid ah ayuu dib ugu soo laabana ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaleo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Thug Life. Asagana waxaa ka cusub filimkan maalinta berita wixii ka dambeeya waa dhalashada ninka odaga ahaay Kamaal Xasan, saaxiibayaal. Thug Lifena waxaa kula jiro director actorka lagu magacaabo Sriram Prasad, Trisha iyo Mani Ratnam oo filimkan directorka. Filimkana sanadka dambe ayay daawashadiisa ay tahay, saaxiibayaal. Kolley January 2025 ayaa la daawana, laakiin taariikhda ay tahay ilaa ay hadda lama cayimin. Filimkana shaqadiisu waa gabagabo, inta badan waa lasoo dhameeyey, laakiin hees oo waxaa jirta, saaxiibayaal, Trisha iyo Sriram Prasad ay ku sameynayeen New Delhi iyo Mumbai. Sidaa darteed marka filimkan berito wixii ka dambeeya waa dhalashada Kamaal Xasan, saaxiibayaal. Kamaal Xasan marka maadaama dhalashadiisa ay tahay, waxaa la rabaa Indian 3 warbixin kooban inaan ka helno filimkan, waayo filimkan shaqadiisa waxbaa u dhibnaay, inkastoo Netflix la saaray, laakiin warbixinadu waxay sheegayeen in baalkii berito shaqadiisa dib loogu laaban doono, waxyaabaha ka dhiman la dhammaystiri doono. Maadaama dhalashada Kamaal Xasan ay tahay, warbixin rasmi ayaa laga heli doonaa. Filimkan kale asagana Thug Life lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo isla asaga uu hogaamiyaha ka yahayna, berito waxay u badan tahay, wararku reer Koonfur Hindi waxay leeyihiin berito in teaser laga helo ayaa laga yaabaa filimkan, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Filimkanna wuxuu ku matalaa gangster awood badan oo mooryaan ah oo dhowr iyo toban dal dowladahooda ay raadinayaan ayuu ku matalaa, halka Sriram Prasadna uu ka yahay askari awood badan oo cagta cagta u saarayo Kamaal Xasan, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah labada actor ee lagu magacaabo Vicky Kaushal iyo Ranbir Kapoor, saaxiibayaal, ayaa magaalada Mumbai waxay ka baxeen maalintii shalay ahayd. Sidaa darteed waxay u socdeen gobolka Rajasthan ayay u socdeen, saaxiibayaal, sida hadda aan warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka sawiradan ayaa waxaa laga arkay ayagoo kasoo galay saldhigga ciidanka cirka ee Bikaner, saldhigga lagu magacaabay dhankaas Rajasthan ku yaalo ayay sawiradan kusoo galeen, ayadoo sawiro iska caadi ay yihiin, fanaanadahooda iyo koofidooda iyo okiyaalahooda ayagoo iska wato ayaa sawiradan laga soo helay. Filimkan marka sida loo maleynayo iyo sida uu yahay isma laha, saaxiibayaal. Shootingka December ayuu bilaabana ayaa layidhi. 20 askari oo Ranbir Kapoor oo la dagaalamaya ayuu ku bilaabanaa. Marka Vicky Kaushal iyo Ranbir Kapoor, ani marka hore waxaan u haystay filimkan inuu kaliya uu yahay jeceyl saddex geesood, laakiin maba ahanba. Filimkan waa filim dagaal oo action, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Jaceyl ma ah, waa love and war, waa jaceyl iyo dagaal, laakiin filimkan ugu badnaantiisa waa dagaal, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan labadan sawir ayaa viral noqda, saaxiibayaal, hadda baraha bulshada si aan inaba aan caadiyahayn u haysto. Sidaa darteed filimkana waxaa director ka ah Sanjay Leela Bhansali, halka Alia Bhattna ay kasoo qaybgeli doonto 2025 January ayay filimkan shootingkiisa ay kasoo qaybgeli doontaa, saaxiibayaal, sida aan hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale wararka kaleo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Suuriya. Suuriya waan la soconaa, waa actor hadeerta comeback soo sameeyey.
Filimkiisa Kanguva xayeysiimo fara badan ayuu u sameynaa ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Malayalamka, Kerala, Kochi, Karnataka, Bangalore, Tamil, Hyderabad, Mumbai, Delhi, Pune, Calcutta, meel uusan aadin malaha, saaxiibayaal. Keliya waxaa u dhiman xuduudaha laisku haysto dhankaas iyo Rajasthan iyo baalkii Kashmiir inuu aado oo keliya ayaa u dhiman ninkan odaga. Kanguva horta wixii xayeysiin ahay waa lagu dhoobay, laakiinse wuxuu la yimaado waan arkaynaa. 14-ka Nofembar ayaa la daawanaa, saaxiibayaal, oo adigu ay ka dhiman tahay oo keliyaba 7 maalmood. Sidaa darteed marka actorkan waxaa la leeyahay sanadkan halkan film ayaa tiyaatarka loo saaraa, inuu blockbuster noqdo ayaana loo badinaa oo 500 oo crore-ba uu dhaafi doono. Sidaa darteed marka sanadka soo socda laba filim ayaa loo daawanaa ayaa la leeyahay. Filimka koowaad waa filimka Karthik Subbaraj oo director oo ka yahay, Pooja Hegde atrishada koowaad ay ka tahay, Suuriyana hogaamiyaha uu ka yahay, Jijo Georgina oo ku jiro oo dhankaasi Malayalamka ka imaadana oo filimka laadar oo ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale filim kale ayaa jira oo shaqadiisa maalin dhow hal mar shootingkiisa weli aan la bilaabin, laakiin lagu dhawaaqay in filimkan shaqadiisa la bilaabi doono sanadka dambe 2025-ta Febraayo ama Maarso mid kamid ah ayaa shaqadiisa la bilaaba, 6 bilood ayaana lagu soo gabagabeynaa. Filimkaasna waxaa directorka RJ Balaji ayaa directorka, saaxiibayaal, sida aan hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka sanadka dambe ayaa la bilaabaa, 6da bilood oo horan ayaa lagu soo gabagabeynaa. Filimkaasna daawashadiisa waxay ku beegan tahay November, feestada Diwali waxay ku beegan tahay, Diwali November ayay ku beegan tahay, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka Suuriya uu soo laabtay ninkaas, sanad walbo labadiisa filim ama saddexdiisa filim tiyaatarka ma laga wey jira, laakiin karoonihii wixii ka dambeeyey daadka ayaa qaaday ninkan oo waaba la waayay, saaxiibayaal. Laakiinse hadda comeback adag ayuu soo sameeyey, saaxiibayaal, sida aan hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah aan idii hayno filimkii lagu magacaabay Lucky Baskhar oo ninka odaga ahay Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Waxaa ka cusub asagana horta box officeka wuxuu ka noqday filimkan hit dhammaystiran ayuu ku noqday, saaxiibayaal. Lacagihiisa intuu soo xareeyey ayaa macaash yar laga helay aan badnayn. Sidaa darteed marka hadda waxaa lasoo gudbiyey posterkan oo waxaa layidhi 30-ka Nofembar ku dhawaaqis ma uusan lahayn. Hadda kahor ayaa idinla soo wadaagay, 30-ka Nofembar Netflix ayaa laga daawana ayaa idin idhi. Ku dhawaaqis ma lahayn laakiin iyo poster, laakiin haddeertaan shabakada filimkan iskale posterkan ayaa soo dhejisay. Waxay tiri 30-ka Nofembar markii la gaaro ayaa filimkan loo wareejinaa dhankaas iyo OTT-ga, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Thalapathy 69 oo wax magacaan loo bixi, saaxiibayaal. Filimkan ay ku xifaltamayaan Bobby Deol iyo Thalapathy Vijay. Waxaa ka cusub, saaxiibayaal, filimka shirkada Seven Screen lagu magacaabo ayaa xuquuqda dhankaas iyo waxay la wareegtay, saaxiibayaal, tiyaatarada Tamiilka, waxaana lagu iibsada filimka Tamiilka keliya 100 crore. Wax 100 crore film lagu iibsado oo Tamiil oo keliya waxaa ka jira, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay. Waxaa keliya soo labeeyana waa filimka Rajinikanth, filimada Rajinikanth oo kusoo dhawaada 80 crore ilaa iyo 70 crore lagu iibsadaa, laakiinse Thalapathy waa actorka keliya ee dhulka laga leeyahay oo localka 100-ka crore lagu iibsada, saaxiibayaal. Marka Tamiilka keliya waxaa laga rabaa filimkan inuu 200 oo crore uu kasoo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka filimka kulley shaqadiisa waa ay socotaa, sanadka dambe Diwalina waa la daawanaa 2025-ta markii la gaaro, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku ogyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.